Waxaan maanta halkan ku soo bandhigaynaa buug taariikhi ah, taariikhda cusub ee Somalilandna wax badan ka sheegaya. Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Weerane. Waxaa qoray Mujaahid Maxamed Baaruud Cali oo ka mid ahaa dhallinyaradii halganka dhimbiisha u ahayd. Halganku waa kii lagu xoreeyey Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Buuggan haddii aan gudihiisa akhriyey, run ahaantii waxuu xambaarsan yahay taariikh ay maanta dhallinyarada jirta iyo kuwii hore laftooduba oo wax badan aan ka ogeynay ay u baahan yihiin. Buuggani sida uu sheegayo taariikhdu, waxaa la yidhi sideedaba taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Waayaha jiilka cusub ee maanta dalkan intiisa u badan ah ama uu ka kooban yahay, waxaa weeye taariikh ay u baahan yihiin oo haddii aanay iyada helin ay suurtagal tahay inay mar labaad ku dhacaan godkii madoobaa ee hore kuwii ka horreeyay ay ugu dhaceen. Dhibaatadii naga soo gaadhay in aynu ogeyn. Waxaan kula talinayaa, kula dardaarmayaa in kuwii hore iyo kuwii dambaba, dhallinyarada cuslaata iyo tamaanta joogtaaba, in ay taariikhda buuggan ku xusan ay haddii Alla kuu roon yahay aad iyo aad uga bogtaan una akhriyaan. Waxaanan aad iyo aad ugu boorinayaa in haddii ay jaaniskaasi seego oo buuggaa qofkaasi akhriyi waayo, in wax badani ay ka maqan yihiin, gadaalna uu ka qoomamayn doono. Ilaahay inaguma keenee taarikh xumo dambe inagu dhacdaa.